Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2021, waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2022 ee golahu si aqlabiyad ay ku ansixiyeen. Waxaan runtii aan uga mahadnaqaynaa golaha wasiirada, madaxda dowladda, madaxda wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha technicalka iyo tiimkii miisaaniyadda ku howlanaa. Runtii shaqo baaxad leh ayaa laga qabtay. Miisaaniyaddan la ansixiyey guud ahaan waa 354,093,039 dollar. 354-ta milyan waxay isugu jiraan deeqaha caalamiga ah iyo dakhliga maxalliga ah. Intaasay u qaybsamaan. Waxaa sidoo kale ku jira dowladihii hoose. Waa saddexdaas lakab oo isu saaran weeye miisaaniyaddu. Miisaaniyadda dakhliga gudaha oo ilaha dakhliga nooga soo baxa waxay kor u dhaafaysaa bishii 8 milyan, 8 milyan oo dollar bay kor u dhaafaysaa. Runtii sanadkii markii dowladdaani timi, miisaaniyaddu waxay dhammayd, adoraskeedu wuxuu dhammaa 5 milyan dhibic 2 ama 3 meelahaasay ahayd. Waxa dhabta aanu soo geli jirana waxay ahayd dakhliga gudaha ah 4 milyan iyo 800 meelahaasay ahayd, halka haddeer miisaaniyadda cagacagaynayso 8 milyan. Kharashkiina runtii aad iyo aad, aad iyo aad loo beekhaamiyey. Kororka miisaaniyadda sanadkan waa 12%, 11.5 baa kordhay. Waxayna kororkaasi uu yahay sales taxigii oo soo kordhay iyo ilo dakhli oo ay tiimka dakhligu ay abuureen oo cashuuraha beriga iyo meelayow badan laga abuuray inuu dakhli cusub uu inaga soo galo. Kharashaadka lagu bixinayo oo sanadka soo kordhay oo runtii aad iyo aad loogu mahadnaqo, meelaha lagu bixin doono kharashkaasi wuxuu dhan yahay, waxaa ka mid ah laamiyada oo lacagaha sales taxiga oo dakhliga cusub aynu soo galay. Waxaa loo wareejin doonaaba si guudba in lagu dhiso wadooyinka waaweyn halboolaha nooca waddada Boosaaso Gaalkacyo, waddada Garowe Laascaano. Waxaa horey u socotay waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, dayactir lagu samayn doono waddada Gardifo ee Lafagoray iyo meelayo kale oo waxyaalo badan oo horumar u ah dhanka kaabayaasha dhaqaalaha. Waa wax runtii aad iyo aad iyo aad loogu faano oo ku soo kordhay cashuurtii ummadda laga qaadayey in si toos ah ay uga muuqato in lagu dayactirayo, lagu hagaajinayo wadooyinkii, bulshaduna si toosay u dareentaba shaqooyinkaas ay yihiin shaqooyin haddeer socda oo kontraktiyadooda la bixiyey oo dhismihii uu socdo. Waxaa sidoo kale soo kordhay in shaqaalaha dowladda Janawari 2022 mushaaraadkoodii uu kordhay oo kordhi doono hadduu Alla idmo inuu dhaqan gelayso. Wuxuu ahaa qorshuhu inuu sanadkan dhexdiisa uu hirgalo siduu madaxweynuhu amray, laakiin miisaaniyadda oo runtii caqabado badan soo wajahayn ayaa 2022 hadduu Alla idmo uu daraskaasi hirgeli doonaa. Meelayowga runtii kharashka sanadka soo socda priority-ga lagu saari doono waa hanaanka dimuqraadiyadda Puntland oo miisaaniyaddii loo qoondeeyey la kordhiyey, looguna talagalay inay si dhaba ay u fusho hadduu Alla idmo. Inahaas baa waxay noqon doonaan meelayowga uu dakhligu uu sida tooska u saameyn doono.